Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, jimco wanaagsan. Waa maalinimo Jimcaha, taariikhduna ay tahay 13-ka bisha Sebtembar sanadka 2024. Qodobo muhiima ayaanu barnaamijkeenna ugu horeeya subaxnimo idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada aan barnaamijka iyo wararka aan idiin hayno waxaa ka mid ah Yaxya Sinwaar oo warqad u diray hogaamiyaha ururka Xisbullah ee reer Lubnaan, Sheekh Xasan Nasrullah. Haddaba maxay ku saabsaneyd warqadaas? Muxuu kaga hadlay? Wixii laga qoray baan idinla wadaagi doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu hayaa booliiska Jarmalka oo sheegay inay qabteen nin Carab ah, kaasoo looga shakisnaa inuu qoorta ka jaro qaar ka mid a booliiska waddankaas. Sheekadaasu sidee u dhacday? Barnaamijkan idinkugu hayaa. Xukuumadda Netanyahu oo qoraal u gudbisay maxkamadda sare ee Israa'iil. Sheekada ku qornayd qoraalkaas oo warbaahinta loo soo dusiyey ayaa dad badan la yaab ku noqotay. Haddaba sidee wax u jiraan? Warbixin baan idinkaga hayaa. Mudaaharaadyo ka soconaya qaybo ka mid ah Israa'iil oo ay ku jirto caasimadda Talaabiib, taasoo ay sameynayaan dadka eheladooda lagu haysto Gaza, iyagoo dalbanaya in heshiis la gaaro. Qodobadaas iyo wixii kaloo warar ay soo kordha ayaan barnaamijkeena ugu horreeya maantoo Jimcaha idinkugu soo gudbin doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyadeenna. Waa barnaamijkii ugu horreeyay maanta oo Jimcaha, barnaamijka subaxnimo. Barnaamijkeenna waxaynu ku bilaabeynaa booliiska Jarmalka ayaa sheegay inay qabteen nin Carab ah oo la sheegay in uu doonayay inuu qoorta ka jaro qaar ka mid a booliiska waddankaas. Haddaba sidee waxu jiraan? Ninkan ayaa la sheegay inuu soo qaatay baangad, meel booliisku ay joogeen ayuuna yimid, kadibna wuxuu isku dayay inuu booliisku qoorta ka wada jaro. Haddaba booliisku waxay sheegeen ninkaa inay qabteen, iyagoo warbaahinta usoo dusiyey maanta waddanka uu ka yimid ninkaas iyo da-diisa iyo sababaha uu arrinkaa u sameeyey. Haddaba marka aan idin tuso warbixinta booliiska Jarmalku ay soo saareen maanta. Xafiiska dacwad oogaha guud ee magaalada Munich ee waddanka Jarmalka, taasoo ku taala dhinaca koonfureed ee dalkaas, ayaa maanta oo Jimcaha waxay sheegeen inay qabteen nin Suuriyaan ah oo da-diisa lagu sheegay 27 sano, kaasoo lagu eedeeyey inuu diyaarinayay weerar uu faas ama baangad u qaatay qaar ka mid ah ciidanka waddankaasi Jarmalka magaalada la yidhaahdo Hof ee ka tirsan gobolka Bavaria. Haddaba ninkan ayaa la xiray shalay oo Khamiis ahayd, waxaana la sheegay in uu weerarkiisu ahaa inuu qaado baangad dhirirkeeda lagu sheegay 40 sentimitir, taasoo la sheegay in uu qorsheynayay inuu ku weeraro qaar ka mid ah ciidanka waddanka Jarmalka iyagoo ku jiray waqtigii nasashada oo markaa ay cunno iyo waxaas ay ku mashquulsanaayeen.
Haddaba ninkan ayaa la sheegay markii dambe in gacanta lagu dhigay. Haddaba marka boliisku waxay leeyihin ninkaasaa la qabtay, faaskaasuu watay, askartii oo istiraaxa ku jirta oo iska rasanaysa, nasayno ku jirta, ayuu ninkan inta la kortago wuxuu rabay inuu qoorta ka wada jaro. Marka hadda marka kiiskiisa waxaa dacwad oogaha magaalada Munich ayaa haya. Marka kolley wixii lagu xukumo iyo wixii maxkamaddu ay soo saarto waa arki doonaa. Qodobkaas halkaasaan kaga gudbaynaa. Qodobka labaad ee barnaamijka aynu kaga hadlayno wuxuu noqon doonaa xukuumadda Israa'iil ayaa qoraal u gudbisay maxkamadda sare. Maxkamadda sare sideedaba ogaada, shuruucda dunida way kala duwan tahay. Waxaa lagu leeyahay Israa'iil, maxkamadda sare marka aad qoraal u gudbinaysid ma ka been sheegi kartid, hadhow cirkaasay kula gelaysaa, maalinkaa beentaas baa sheegtay, beentaa baa sheegtay. Marka maxkamadda sare waxaa la yidhi waxay rabtay in loo soo gudbiyo warbixinadii ugu dambeeyey dagaalka ay xukuumaddu kula jirto nimankan muxuu ahaa reer Gaza, Xamaas ay kula jirto. Waxa miidiyaha loo sheego iyo waxa meelaha kale laga sheego iyo bootada iyo waxaasaa sameynayda maxkamadda loolama tegi karo. Maxkamadda waa inaa xaqiiqda jirta u sheegtid. Taariikhdu maalinkaa markay intaa ahayd, xaalku Gaza intaasuu joogay, wixii ka dambeeya dee hadhow cid ku weydiinaysa male. Laakiin haddii taariikhdaas maalinkaa ma joogin ay maxkamaddu soo hesho, cirkay kula gelaysaa. Marka iyagu maxkamadda qoraalkeedii ay gudbiyeen Netanyahu iyo xukuumaddiisa. Qoraalkaas marka maxaa ku qornaa? Qoraalkii haddana kaaga daran waxaa loo soo dusiyey dadweynihii iyo miidii. Markaasaa wixii ay ku hadlayeen nimankan iyo waxa xaqiiqda ay maxkamadda u gudbiyeen waxay noqotay kala labo. Haddaba marka qoraalkan oo aada u xiiso leh Aljaziira ayaa daabacday. Waxay leedahay xukuumadda Netanyahu waxay sheegtay Xamaas weli inay xukunto Gaza. Joraalka la yidhaahdo Yedioth Ahronoth ee kasoo baxa Israa'iil ayaa wuxuu yidhi xukuumadda Netanyahu waxay gaarsiisay maxkamadda sare ee Israa'iil in gacan ku haynta magaalada Gaza aan weli lagu guuleysan. Xukuumadda Netanyahu waxay sheegtay, iyadoo gaarsiisay qoraalkeeda maxkamadda sare, in Xamaas weli ay awood u leedahay inay fuliso awoodaheeda xukunka magaalada Gaza. Xukuumadda Netanyahu waxay u sheegtay maxkamadda sare in ciidanka ay weli la kulmayaan iska caabin daran oo markaa kaga imanaysa dhulka hoostiisa iyo dhulka meesha kore iyo dhulka hoostiisa labadaba. Xaqiiqdii rasmiga ahaydaa loo sheegay maxkamadda. Aaway Xamaas? Intaasaan soo afjarnay Xamaas, meesha waa ka qabsanay Xamaas. Sanadaa la maraa, 12 bilood. Maxkamadda sare taqriirkaa lasoo gudbiya tiri, bal meesha waxa ka socda saan u aragno. Maxkamaddii marka waxay la yaaban tahay iyo shacabkii la yaaban yihiin hadalkii bannaanka ay xukuumadda Netanyahu ku waday iyo midka maxkamadda oo xaqiiqda ah marka la gudbiyey. Xamaas weli waxay xukuntaa Gazee dheheen. Aawa askartoodii 12-ka bilood dagaalkii ay ku jireen? Aawe askarteena? Weli nagtaa lagu hayaa ay dheheen. Hadday tahay dhulka hoostiisa kuwa ku jira iyo kuwa kor saaran labadaba wayna dilayaan. Marka muhiimaddu marka waxaa laga fahmay qoraalkaas in xaalka sida loo sheegayay oo ay u booteynayeen oo ay u faanayeen nimankan Israa'iiliyiinta inaysan waxba ka jirin. Shacabkii iyo miidiyahoodii hadda way yaaban yihiin. De been lagama sheegi kara, ogaada. Dadka beenta loo sheegaa maxkamadda sare kuma jirto, hadhow cirkee la aadaysaa hawshaas. Marka iyaduna halkaasay maraysaa. Waayahay, waxaa noo soo socda warqad uu u diray Yaxya Sinwaar ayaa wuxuu u diray xogayaha guud ee Xisbullah, Sheekh Xasan Nasrullah. Haddaba warqadda iyo wixii uu kaga hadlay waan idiin hayaa, laakiin markan waxaan gelaynaa mudaaharaadyo waaweyn ayaa ka socda maanta mar kale Israa'iil gudaheeda, xataa Talaabiib. Mudaharaadyada marka waxaa sameynaya dadka ehladooda lagu haysto Gaza.
Waxaa sidoo kale ku jira dad fara badan oo aan eheladooda halkaa lagu haysan, laakiin dadkan la damqanaya. Kuwo kaloo waxaa ku jira labadaba aan ahayn oo mucaarad ku ah Netanyahu oo iyaguna ka faa'iidaysanaya. Marka mudaaharaadkaas weyn ayaa socda, dad badan badana isugu soo baxay. Waxay dalbanayaan marka in heshiis deg dega la gaaro si maxaabiista ay usoo laabato, howlihii ay usoo noqdaan. Haddaba marka warbixinta laga qoray sheekada haddaan idinla wadaago, telefishinka Aljaziira ayaa wuxuu sheegay in mudaaharaadayaal ay xireen wadada ugu weyn ama wadooyinka ugu waaweyn Israa'iil, iyagoo dalbanaya in heshiis lala galo xarakada Xamaas. Haddaba heshiiskan ayaa waxay leeyihiin waa inuu noqdaa mid dagaalka lagu joojinayo, maxaabiista laisku dhaafsanayo. Marka heshiis noocaasa u baahana. Wariyaha telefishinka Aljaziira ee kasoo hadlaya Daanta Galbeed wuxuu leeyahay, Elyaas Karam, mudaaharaadayaashu waxay ku kulmeen wadooyinka waaweyn, waxay xireen qaar ka mid ah wadooyinkaas, iyagoo markaa ku qaylinaya inay doonayaan in xukuumadda Israa'iil ay heshiiskaa qaadato. Waa dagaalamayaan, laakiin warkooda yaa ku jiro? Cid ku jirta lama arko. Qadar xayeysiisa kadib waxaa noo soo socda qoraalkii uu u diray Sinwaar Sheekh Xasan Nasrullah. Waalidiinta magaalada Muqdisho ku nool waxaa loo hayaa war farxad leh. Waxaa laga furay wadada 30-ka, ex hoteelkii Caamir, machad cusub oo lagu magacaabo Beacon International Academy. Waxaa jooga macalimiin aqoontoodu sarrayso, dibaddana lagaaga keenay. Cunugaagu wuxuu fursad u helayaa inuu helo waxbarashada caalamiga International GCSE-ga. Shahaadadiisu waxay noqon doontaa mid la aqoonsan yahay, sidoo kalena uu jaamacado dunida uga heli karo. Waxaa loogu talagalay machadkan caruurta dibadaha ka soo noqday inay waxbarashadooda sii wataan oo ay kaga faa'iidaystaan. Sidoo kale fursadan waxaa iyana ka faa'iidaysan kara caruurta gudaha oo iyaguna fursadan ka heli kara waxbarasho tayadeedu sarrayso. Haddaba isqoristu way socotaa, hore u gaar machadkan cusub ee Beacon International Academy.
Waxaa dhammaanba bulshada reer UK, rag iyo dumarba, lala socodsiinaya inay jiraan fursado shaqo oo la xiriira daryeelka caafimaad ee care-ka. Dad ayaa jiraya helaya fursado ay ku shaqeeyaan saacad saacad. Dad ayaa habeenkii oo dhan shaqayn karaya oo markaasi baahida la rabo dabooli karaya. Laakiin arrinta la yaabka leh ee wanaagsani waxa ay tahay in xaruntan Sana Carers iyo qofka shaqaynaya hay-ad u dhexaynaysa aanay jirin, taasoo macnaheedu yahay qofku lacagtiisii oo buuxda inuu qaadanayo. La xiriir faahfaahin dheeraada si aad u heshid www.sanacarers.
Kulanti wanaagsan, jimco wanaagsan khiyaaray. Waxaynu ku jirnaa qeybihii ugu dambeeyey barnaamijkeenii subaxnimo, kii ugu horreeyay a maanta aan idiin soo gudbinayno. Haddaba qeybtan ugu dambeysa waxaynu kaga hadlaynaa ninkii Yaxya Sinwaar ahaa ayaa qoraal labaad diray tan iyo markii xilka loo doortay hogaamiyaha Xamaas. Qoraalkii hore maalin horaan ka hadalnay, qoraal hambaliya ayuu wuxuu u diray madaxweynaha Algeria. Haddana wuxuu u diray qoraal Sheekh Xasan Nasrullah. Sheekh Xasan Nasrullah markaa hambalyo ma aha tiis, laakiin waa mahad celin, maadaama Xisbullah ay la safatay Xamaas oo maalinkii dagaalka bilowday ilaa hadda, haba iska yaraatee, xaafadooda iyo xuduudda ay ka qaxiyeen Israa'iiliyiinta oo maalin walba ay nagta ku hayaan. Arrinkaasuu uga mahad celinayaa sida ay isu barbartaageen oo ay ula safteen walaalahood ka dagaalamaya Gaza. Haddaba marka warbixinta sheekada laga qoray waxay tahay, ninka madaxda u ah xafiiska siyaasadda ee ururka Xamaas, Yaxya Sinwaar, ayaa warqad wuxuu u diray xogayaha guud ee ururka Xisbullah, Sheekh Xasan Nasrullah, wuxuuna uga mahad celiyey sida ay isu barbartaageen walaalahood oo ay markaa gumaystaha Israa'iil dagaalka uga fureen jihada kale ee markaa xuduudda ah, iyagoo la safan dagaalka Duufaan al Aqsa. Haddaba xafiiska warfaafinta ee Xisbullah ayaa shaaciyey in qoraalkaas uu soo gaaray wadaadka Sheekh Xasan Nasrullah maanta oo Jimco ah. Haddaba waxaa sidoo kale la sheegayaa in Sinwaar uu sheegay inuu mar kale uga mahad celinayo Xisbullah sida ay mar walba isu barbartaageen reer Gaza. Waana qoraalkii labaatan iyo markii xilka loo magacaabay oo la doortay Yaxya Sinwaar uu soo saaro.
Iyadoo qoraalkankii ka horreeyey uu u diray madaxweynaha Algeria, uu uga hambaliyeeyey doorashadii dib loo doortay. Marka hal arrin marka inaa ogaana waaye, dad badan oo falanqeynaya aad baan uga helay qaabkay u taxliiliyeen qoraalkan. Waxaa leeyahay qoraal ayuu u diray, wuxuu uga mahad celiyey arrintaas. Wax kalaa ku hoos jiray leeyihin taas. Waxyaaba waxaa jira miidiyaha aan lala wadaagayn, macnaha hab kale iyo waxyaabo kale oo Xamaas iyo iyaga ay iskula hadleenaa jira. Haddii dagaalku halkaa kasii xoojiya laleeyahay, haddii hub noo soo gudbiya laleeyahay, haddii wax kale, wax kalaa ku jiraa laleeyahay. Tan waa midda guud oo dadka iyo miidiyaha loola wadaagay. Midda labaad waxay leeyahay, waxay noqon kartaa dad badan oo Falastiiniyiina ayaa waxay shaki ka muujinayeen habdagaalka Xisbullah, oo macnaha waxay lahaayeen Xisbullah hadday na caawinayso si fiican ay dagaalka usoo geli lahayd, laakiin maalin walba xuduudkan inay ku meeraysato sax ma aha, ujeedo kalaa ka jirta. Marka inuu dadka Falastiiniyiinta a tuso xataa hadday xuduuddooda ku meeraystaan waxa ay dhibaatada u geysanayaan inay tahay cadowgooda saas. Marka saa darteed inay mudan yihiin in looga mahad celiyo Xisbullah. Maalin walba nagtaasay ku hayaan, xuduuddaasay kasoo ceyriyeen, iskuullada xiran, guryaha laga soo qaxay, waa yaabasaa. Dadkii halkaa deganaa o dhan culaysay ku tahay dowladdu, hoteellee dejisay, meelay aadaan male. Marka maalin walba waxay ku haysaa dowladda dadkii soo qaxay waqooyiga guryahooda in lagu celiyo waaye, waa hadafkeena koowaad. Marka arrintaa laftirkeedu inuu u muujiyo Falastiiniyiinta, uu yidhaahdo: "War nimankan wuxuuda haba yaraadeen hadday rabaane, waana caawiyeen, niman waxna taray waaye. Maalin walba dagaalkay nagula jiraan, halkaana nagtay ku hayan, annagana halkaanaan ka wadnaa, cid kaleba ma hayno. Marka nimankan aan haysanuu leeyahay. Marka dhowrkaa qodob ayaa lagu falanqeeyay qoraalkaas. Annaguna intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkaygii ugu horreeyay maanta Jimcaha. Waa naga intaa. Mar kale jimco wanaagsan. Ku xirnaada barnaamijyadeena xaqiiqda ku salaysan, annagoo mar walba halkan idinkugu soo gudbina macluumaadka iyo wararka halka ay ka yimaadeen. Fadlan barnaamijka like garey oo share garey haddaad nagala socoto YouTube iyo Facebook. Haddaad nagu cusub tahayna ha iloobin subscribe saaro YouTube-ka, Facebookana follow garayso si aad mar walba barnaamijyadeena u hesho oo aada noogu soo biirto. Inta aan mar kale kulmayno, asxaaba, iyo barnaamijyo kale, haddii Alla idmo, nabadgelyo.